Halkan xilli yar ka hor waxaa lagu soo gebangabeeyey banaanbax ka soo bilowday waddanka Kenya magaalada Mackinnon Road, waxaana ku larnaa mawlidkii makhluuqa ugu khayrka badnaa. Galabtay banaanbaxa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee duruqu Ahlu Sunna Wal Jamaaca.
بزيارة قرة العين وبزيارة يا ويس القادري ثان يا ويس يا ويس القادري ثانا يا منافس كل ويا منافس كل ما كروبا عافنا والجميع ويا عافنا والجميع ما هبوبا بحبيبك خير مرغوب.
في قوله تبارك وتعالى: وقال الله تبارك وتعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله. هو وهو الذي جعل لكم الليل والنهار خلفة. هو الذي جعل لكم الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا.
Intii uu socday banaanbaxa waxaan makrofanka la dhex qaadnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay banaanbaxa.
Sheekhayna Sheekh Moxamed Raamoole oo ziyaaradan ay u tahay ziyaaradii 16aad. Ma ahan ziyaaradaasi mid maanta bilaabatay, 16 sano ayaa ziyaaradan la dhigayay. Ziyaaradu ma ahan mid halkan oo keliya lagu dhigayo. Ziyaaradu bilowgeeda wuxuu ka soo bilowday Dalka Kenya, gaar ahaan magaalo diimeedka la yidhaahdo Mackinnon Road, manbacu alculuumi wa macdin asuluuk, magaaladaasi ayay ka soo bilaabatay ziyaarada lagu weynaynayo looguna ducaynayo sheekhayna Sheekh Moxamed Raamoole. Maadaama sidaa ay tahay, sababta waddankaas ziyaaradu loogu bilaabay, sheekhayna Sheekh Moxamed Raamoole ayaa halkaa ku duugan, waxaana halkaas degan saaxiibulwalaayaha ama jamaacada aan halkan aan haddaba aan ku sugannahay maamulaya sayidkayna murabbigayna Asayid Aabba Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdullaahi Sheekh Moxamed.
Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam isaga ayaa nooga raxmad badan nafta innaga inagu jirta, isaga ayaa nooga naxariis badan waalidkii ina dhalay, isaga ayaa inooga naxariis badan weladkii aan dhalnay, isaga ayaa inooga naxariis badan cid kasta oo isaga ka soo hadhay oo makhluuqa, isaga ayaa inooga naxariis badan, isaga ayaana og meesha raxmaddeennu ay ku jirto. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan isu dardaarmaynaa xafladahan oo kale in la ayido, in la soo xaadiro oo la yimaado, maxaa yeelay wax maxallul khayraad waxaa la yidhaahdaa oo culummada carabiyadu ay yidhaahdaan, khaas ahaan naxwaha, ashayu yashrufu bisharafi mutacallaqihi, shay waliba wuxuu ku tacalluqo ayuu sharafteeda xambaarsan yahay, uu shaatigeeda xidhaa. Saas daraaddeeda maadaama oo bishan bishii nabigeenna la dhalay ay tahay, haddana xafladdani xafladdii nabigeenna lagu maamuusayay ay tahay, maalmaha kale way inooga duwan tahay, bilaha kalena waa inooga duwan tahay.
Banaanbaxan ayaa iska saarnaa ziyaaradii 19aad ee weligii Ilaahay Sheekh Maxamed Xuseen Sheekh Maxamed Raamoole, waxaana ku larnaa mawlidka makhluuqii dunida ugu khayrka badnaa. Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.